Soonka waxaa jira waxyaabo dhaawaca oo ajirkiisa dhaawaca, walow laga yaabo inuusan soonkii kaa jabin, laakiin haddana ajirkiisii wuxuu goosanayaa kolba qadarka aad shaygaa la timaaddo ama khaladkaa aad gasho baa ajirkii go'aya. Waana dembi kasta, ama afkaaga ha ka dhaco, ama qalbigaaga ha ka dhaco, ama adinkaaga ha ka dhaco, ama indhahaaga ha ka dhaco, dembi kastood intaad sooman tahay aad gasho, ajirkaagiiyo abaalgudkaagiiyo thawaabkaagay ka go'an yahay. Waana midda nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Abu Hurayra fii saxiixi Albukhaari wahayrihi uu yidhi: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ruuxaan ka tegin hadalka xun iyo ficilka xun ee shareecada khilaafsan, Ilaahay wax dan ah kama leh, waxna ku fali maayo inuu cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iska daayo. Inaad cunto iyo cabbitaan iska dayso wax dana Ilaahay kama leh haddaadan afxumada iyo dhaqanxumada iska dayn. Xadiid kale waa ka nebigu uri sal lla alay waslam: laysa asiyaamu can alakli washurbi, cuniddii iyo cabiddoo layska daayay soonku ma ah. Inama asiyaamu can allagwi waalrafath. Soon waxaa la yidhaahdaa inaad afxumada iyo dhaqanxumada iska dayso ood ka tagto ood iska ilaaliso. Fain saabaka axadun aw jahila calayka faqul innii saa'imun innii saa'im. Hadduu ruux kula caytamo ama ruux uu khalad kugula kaco iyo waxaan habboonayn, ha la ficiltamin ee waxaad tidhaahdaa: war waan soomanahay, waan soomanahay. Ilaasho soonkaaga. Sidaad lacagta iyo xoolaha u ilaalisaan ood jeebkiiyo meelaha halista ugu ilaalisaan oo khatarta ugu ilaalisaan buu soonku ilaalin u baahan yahay. Soon saxa marka waxaa la yidhahdaa soon uu ruuxu wada sooman yahay, qalbigiisaa sooman, carabkiisaa sooman, indhihiisaa sooman, dhegihiisaa sooman, xubinkiisa tarankaa sooman, isagoo dhan waa wada sooman yahay. Laakiin ruux iska firi ah oo dadka xaman oo caytami, aflagaadayn, dadka isku diri oo aan kontaroolnayn oo waxaba yaraatee uu daynaya uusan jirinba, keliya intii xalaasha ahayd buu iska daayay, intii xalay xalaasha u ahayd oo cuniddii iyo cabbitaankiiyo galmada ahayd intii buu iska daayay, laakiin intii xalay xaaraan ahayd maantana xaaraantaa waa qasanaya. Marka waxaa la rabaa inaan soonka macnaha u fahanno. Haddii aad iska dan weydo xaaraantiiyo waxyaalaha dembigaa ka fogaan weydo, waxaa imaanaya ajirkaagii ajir la'aan baad ku soo dhacaysaa. Waxaadna noqonaysaa qolada nebigu tilmaamay sal lla alay wasalam dad sooman oo soonkooda aan ka helaynin waxaan oon iyo gaajo ka ahayn. Waa tacab khasaar weyn waa ruuxaasi, waa ruux tacab khasaaray. Waxaad noqonaysaa dadka nebigu sheegay sal alla alay wasalam in ay muxunaha Ilaahay u tegayaan ayagoo moodaya in ay wax u yaallaan, markay alla agtiisa tagaanna wax la'aan, khasnadda wax ku jira maba lahaba eber. Leanna waxa weeye soonkiisii o dhan wuxuu ku baabi'iyey macaasi iyo dunuub buu ku baabi'iyey. Waxaa la rabaa marka inay bisha soon inooga gesdisan tahay bilaha kale, khaasatan dumarka, xanta iyo yacni wax ka sheegga iyo dadka duriddiisa iyo afxumada iyo aflagaadada iyo waxaana aad ugu ba'antihi. Waa ka nebigu sheegay sal lla alay wasalam: takfurna allacna wa takfurna alcashiir. Soonka haddii aan la ilaalinin, marka waxyaabaha laga ilaalinin, ajir la'aan baa lagu dhacayaa. Kolba qiyaasta dembigaagu dhan yahayna in la eg baa ajirkaaga dhammaanaysoo go'aysa, ayadana waa in la iska ilaaliyo. Waxaan intaa uga gudbayaa inaan tilmaamo iyadana dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu rukhso siiyo, asxaabu rukhas la yidhaha, oo iyadana axkaamteeda inaan ogaanno u baahan. Asxaabu rukhas waxa weeye waa dad loo oggolaaday inay iska afuraan. Dadkaasi waa dad ila shareecadeennu waa fudayd. Shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala yusri iyo fudayd bay ku dhisan tahay, ayadoo axkaamteedoo dhan iska fududahay oo bini aadamka ayna ku adkayn. Yaa haddana ruuxu markuu waxoogaa sii yara adkaato, ay ku adkaato, waa laga sii dabcinaya. Xaalad gooniyaa ku timid, xanuun baa ku yimid, da' baa ku timid, waa laga sii dabcinaya. Iyadoo markii horeba dabacsanayd, iyadoo markii horeba fududayd baa haddana lasii fududaynaya. Ilaahay tabaaraka wa tacala naxariistiisay ka mid tahay. Marka waxaa ka mid ah dadka loo fududeeyey ruuxa xanuunsanayaa ka mid ah. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Ruuxii jiran ha iska afuro, kadibna dib ha ka qalleeyo. Waa ruuxee? Waa ruuxa intuu xanuunsan yahay xanuunkiisa rajo laga qabo inuu ka caafimaadi doono, Markuu caafimaado ha qalleeyo, laakiin hadda yuusan isdhibina ha iska afuro. Xanuunsan la soomi karaynin hadduu qabo waa iska afuraya. Soonku ama wuxuu dib ridahayaa bogsoodkii uu xanuunka ka bogsoon lahaa, ama wuu sii cuslaynayaa, ama naftiibaaba xamilila uu iska afuraya, dib buu ka qallaynaya. Hadduu xanuunkiisu yahay xanuun aan rajo lahayn, xanuunna waxaa jira bini aadamka dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta leh marka lala tashado bini aadamku uu yaqaano aynan rajo lahayn inuu ka sii dara mooye ka soo rayn aan lahayn. Xanuunnada noocaasa hadduu qabo la soomi kari waayana markaa wuu iska afurayaa, qallana lagama rabe, raashiin baa laga rabaa. Fidyuu bixinayaa, maalinkiiba waxoogaa buu bixinayaa. Waxaa laga rabaa inta maalmoodee bishu ay noqoto masaakiin tiradaa la eg inuu quudiyo, mid walba hal mar wax ku filan inuu siiyo. Qadarka la siinayo wax nasa kuma soo aroorin, laakiin culimmadu waa ku kala aragti duwan yihin. Qaarkood wax kiilo qadarkiisu yahay bay sheegayaan, qaar waxay sheegayaan wax nus kiilo qadarkiisu yahay. Adiga waxa weeye miskiin hal mar wax ku filan ayaa tirada bishu ay noqoto 29 ama 30, 30 miskiin hadday 30 noqoto, 29 hadday 29 noqoto, wahaakada. Cuntada ama iyadoo bisil siiyo u kari ama iyadoo caydhina u qaybi, hal mar wada siiyo isugu wada yeedhoo u qaybi, waad heli kartaa. Waxaa kalood heli kartaa inaad maalin walba qayb mid siiso, maalin walba waxoogaa siiso, maalin walba koox siiso, waad heli kartaa iyada. Kulli daalika khiyaarkaasi waa ku furan. Marka ruuxa xanuunsanaya waa ruuxaas. Ruuxa labaadee rukhsada la siiyey waa musaafirka, ruuxa socotada wuu iska afuri karaa isaga. Waata qur-aanku sheegay, ayadana dib buu ka qallaynayaa. Hadduu soonku dhibayo oo safarka uu yahay soonku uu dhibayo, waxaa u fiican inuu afuro. Bal hadduu ku rafaadayo inuu rukhsada rabbi qaato bay culimmada qaarkood arkayaan inay laasim tahay, oo cisyaan buuba noqonayaa, khalad buuba noqonayaa inuu soomo. Hadduuse laakiin uusan wax dhiboo weyn ka dareemaynin, isagoo socotaa wuu soomi karaa. Hadduuse soonka dartii u afuray, waxaan u jeeda safarta darteed, waxaa laga rabaa inuu dib ka qalleeyo, isagana rukhsada waa la siiyey. Waxaa kaloo rukhsada la siiyey oo afuri karaya muxuu ahaayey haweenayda uurka leh iyo midda nuujinaysa. Haddii uurkii iyo soonkii ay isku wadi weyday ku adkaato, way iska afuri. Kadaalika nuujintay ilmaha nuujinaysa nafaquu u baahan yahay, naaska caanaha ka imaanayaa waxa hooyadu cunaysay cabbaysuu ka imaanaya. Ilmihii baa rafaadaya, iyadiina naaskeediioo madhanoo la nuugayo way ku rafaadaysaa. Rukhsadu marka shareecadu waxay siisaa iska afurto. Xadiidkii Anas bnu Malikin alkacbi fii sunan Abi Daawuud wahayrihi yuu nebigu sal lla lay slam ugu ruqseeyey inay afuri karaan. Ha afuraanee markay afuraan kadib maxaa laga rabaa? Oy ka baxaan ama uurkii ay dhasho oy jaanis hesho ama ay nuujintii ka baxdo oo ilmihii koro oo ay markaasi soomi karto, maxaa laga rabaa? Siday culimmada badankoodu qabaan waxaa laga rabaa inay qallayso. Intii ka tagtay inay dib u soo qallayso umbaa laga rabaa, bishoo dhan hadday tahay ama bisha qaar ka mid hadday tahay. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin raashiin bay ku daraysaa, ma xoog badna ra'yigaas. Inay raashiin ku darayso waa ra'yi tabar daran ee waxaa laga rabaa uun qallihii oo keliyata. Aaraa kalaa jirto xilligii saxaabada ilaa hadda masalada laysugu khilaafsan yahay, laakiin qallaha inay ku gaabsataa ixtiyaadka iyo dadaalku ku jira oo ina macnaha wax weye maalmihii ka tegay soo qallayso, labaduba haweenta uur kale iyo midda nuujinaysa labadaba. Waxaa kaleeto iyagana ruqso la siiyo iska afuri kara dadka da'daa ee duqoobay ee da' darteed la soomila. Ayaga laftoodaa laba nooca. Dad waa dad intay duqoobeen maskaxdoodiiba tagtoo cantatabay. Haa, waa islaan duqa, maba garanayso, waxba ma kala garanayso. Waa oday duqoobay, waxba ma kala garanayo. Dadku hadday heerkaa gaadhaan oo maskaxdu tagto, waxba laguma leh, raashiinna lagama rabo, muxuu ahaayey qallana lagama rabo, wax lagu leeyahay maba jiraba. Waa dadka waalan oo kale waay, waa carruurta yaryarkeen caqliyaysanin oo kaleeto waay, ama aan qaan gaadhin, dadkaa waxbaba laguma lahaba. Laakiin hadduu da' yahay ruuxu, maskaxdiisii joogto, laakiin tabardarro uusan la soomi karaynin, waa afurayaa. Hadduu afuro waxaa laga rabaa, siday culimmadu badan yihin, fidya laga rabaa. Markaa raashin buu bixinaya. Raashinkan soo sheegnay ee nin ruux xanuunsan ee aan rajada lahayn xanuunkiisu inuu ka bogsoodo, raashinkii uu aan nidhi wuu bixinahayaa, kaasuu bixinaya. Yacni waxa weye inta tirada ay bishu noqoto, maalmaheedu intay noqdaan, intaa in leegoo masaakiinuu wax siinaya. Hal mar ha wada siiyo, ha u kariyo, caydhiin ha ku siiyo, hawl isaga u taallo waay, khiyaar buu leeyahy. Anas bn Malikin radi allahu canhu, kama fii saxiixi Albukhaari, yani tacliiqan, Anas ibnu Maalik markuu duqoobay, saxaabigii nebiga khaadimkiisa ahaa, markuu duqoomay wuxuu samayn jiray bisha intuu isu keeno 30 ruux ama bishu kolba intay noqoto yuu hal mar raashinka siin jiray. Marka way u bannaan tahay dadkaasna, dadka ruqsada la siiyey bay ka mid tahay, labadaa qole iyaguna ka mid yihiin. Dadka duqoobay oo caqligoodu tagayna xukunkoodu wa kuwaas, dadka duqoobay caqligoodu joogana waa kuwaasoo raashin bay iyaguna bixinayaan. Waxaan intaas ku darayaa oo iyadana aan raacin rabaa inay iyadana muhim tahay ruuxa muslimka ah inuu ilaaliyo soonkiisa, inuu suxuurto habeenka uu doonayo maalinkeeda inuu soomo. Maxaa yeelay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Camr bnu Caas fii saxiixi Muslim ayaa nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, farqiga noo dhaxeeya soonkanaga iyo soonka ahlulkitaabka waa suxuurta cuniddeeda waay. Marka soonka inaad suxuurato, nebigu wuxuu ku tilmaamay suxuurtu inay baraka tahay. Ha ka tegina buu nebigu uhi sal lla alay wasalam, yacni barakadaa ha ka tegina. Waxaa ka sugan inuu yidhi suxuurtu dadka suxuuranaya rag iyo dumarba, dadka suxuuranaya Allah iyo malaa'igtiisa ayaa ku salliya. Allana tabaaraka wa tacaala waa ammaanaa, malaa'igtuna waa u ducaysaa. Marka wax la fududaysan kara ma aha. Haddii aad dhici karto inaad ka kaaftoonto adigu aadan yacni suxuur u baahnayn ood iska soomi karto suxuur la'aan, ajir baa meeshaa kugu dhaafaya weyn, sunnadii nebigaa kugu dhaafaysa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka suxuurta in lagu dadaalo iyadana waa axkaamta muhimka la doonayo in la ogaado. Khaasatan waxaa sunnadii nebiga ahayd in suxuurta la dibdhigo oo waabarka agtiisa la suxuurto. Waxaana xadiiska ku tusaya, waxaa xadiis Saxiix Bukhaari iyo khayrkii ku sugan min xadiidi Anas, wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit baa nebiga la suxuurtay. Markaasaa waxaan weydiinnay buu yidhi, imisaa u dhaxaysay suxuurtii nebiga iyo aadaanka, oo aadaanka salaadda lagu tukanayo? Markaasa wuxuu yidhi qadru 50 aaya, 50 aayadood in la akhrin karo baa u dhaxaysay nebiga suxuurtii sal alla alay wasalam iyo salaadda aadaankeeda. 50 aayadood qiyaasta la akhrin karaay waa 10 daqiiqo, dhowr iyo 10 daqiiqo qiyaastaas waa. Marka in la dibdhigaayey ta'khiiru suxuur sunnadii nebigeenna wey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, in sidaas la yeelo. Waxaa intaa dheer, ruuxu isagoon ku talagelinoo soo dadaalay haddii lagu aadaamo isagoo weelka gacanta ku haya, raashiinkii cunaya gacanta kula jira, ama weelkii cabbitaanka gacanta ku haya, haddii lagu aadaamo, sunnada nebigu waxa weye sal alla alay wasalam, waxa weelkaa aad gacanta ku haysa markaa ku jira dhammayso. Xadiidka Sunan Abi Daawuud iyo khayrkii ku yaallaa kutusaya, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, midkiin hadduu aadaanka maqlo isagoo weelkii gacantiisa uu ku jiro, weelka yuusan dhigin ilaa uu xaajadiisa iyo dantiisa ka guto. Ibnu Jariir Tabarina wuxuu soo saaray, Cumar baa habeen habeennada ka midiga nebiga la suxuurtay sal alla alay wasalam. Markaasuu Cumar oo cabbitaankii cabbaya ayaa salaaddii la aadaamay. Markaasuu rasul ma iska dhigaa? Rasuulka Ilaahay ma dhigaa? Maya, wuxuu nebigu sal lla lay slam ha dhigin, dhammayso, ka lac. Marka masalo muxuu ahaayey ruqso ah wey, ruqso shareecadu ina siisay weeye, waxayna ka dhalanaysaa inuusan ruuxu u qastin. Ma aha in lagu leeyahay xilligaa raashiin raadso oo dabka raadso oo soo rido oo ma aha, laakiin midka aad markaa gacanta ku hayso, rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, dantaada ka gudo. Waxaan kaga baxayaa, axkaamtu way fara badan tahay, in la dedejiyo afurka, ayadana sunnadii nebigeenna wey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo xilligay qorraxdu dhacdaba markii la hubsado inay dhacdaba in horay laga afuro oon la dhihin habeenkii weli weeye. Innaga hadda habeenka inooma fududa markaan cawaasimta iyo magaalooyinka joogno inaan qorraxda dhicitaankeeda aragno, laakiin waxaa lagu afurayaa aadaanka, laga hormari maayo. Aadaanka masaajidda markii la maqlo sidaa waa in loo afuro. Weliba in salaadda laga hormariyo, afurka in la hormariyaa sunno ah, oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisu markay afuraan kadib bay salaadda maqhribka tukan jireen. Wax lagu afuro waxaa u qiimo badan timirta, sunnada nebigeena sidaa way salawatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii aad timir weydo, biyaha ayaa ku xiga. Sidaasay u kala fadli badan yihiin. Marka in afurkana la dedejiyo, suxuurtana la.